Bismi illaahi raxmaani raxiim. Sala allahu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ummadda islaamka ah, gaar ahaan ummadda reer Somaliland, shacbi iyo xukuumad, waxaan salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaani korkiina ha ahaato. Alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah cala kulli xaal. Ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun, ina lilah wa ina ilayhi raajicuun, ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Halka kan maanta waxaynu aasnay saciim weyn oo ka baxay bulshada Somaliland, suldaankii guud, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir. Suldaan Maxamed wuxuu ahaa tiir adag, nin aada iyo aada u fara badan, mutawaadica, xaragada aan aqoonin, danyarta hoos u eega oo la saaxiiba. Nin wuxuu ahaa iskuwad leh, iskuwad oo aan jeclayn kala tagga oo isku haynta. Nin ku dhiiran buu ahaa afkaartiisa marka ay u timaado wax la kala jaraayo, laakiin nin qalbigiisu yahay qalbi jilicsan oo xaali oo nadiif ah, oo bani aadamku intaa waa gafaa, laakiin gafkiisa ka soo noqda oo danta guud soo noqdaa buu ahaa. Hogaamiye runtii aad iyo aad iyo aad iyo aad loo tabay ayuu ahaa. Waxaana ka muuqatay maanta markii aanu tagnay masaajidkii masjaamicii Hargeysa ee meel bannaan la waayey, ee dibaddii la buuxiyey, ee halkaa laga lugeeyey ilaa iskuulkii Riisbertii ka dambeysay lagu aasaayey, ay dadka bini aadankii garabka isqabsaday, eed xusuusanayso uun dee meelaha maaragtay xaramkii iyo sida meelaha maaragtay muhiimka ah ee dadku cibaadada u yimaadaan, khayrka la doonto. Intaasibaa maaragtay daliil u ah. Waxaana ugu weynaan anigu isleeyahay bini aadanka a ku cibro qaataan waxa weeye qofka bini aadanka markaanu kibir ku jirin, markuu yahay nin iska qof walba la sheekaysan kara, dhalinyaro, haween, qof weyn, qof xataa dadka waalan, dadka waxu dhiman yihiin, dadka aad iyo aad u liitaa, dadka qaarkood ka xaruqoodaan, ayuu sultaanku gacan qaban jiray. Taasi culimmadu waa inoo sheegtay, diintu waa inoo sheegtay. Qofka aan kibirka lahayn ee dadka hoose aad iyo aad ula xidhiidha, dad aanu ka doonayn sacabtumis, dad aanu ka doonayn abaal celin, ayuu ahaa ninka gacan qabta. Taasi baa ahaa daliil u ah sidii lagu soo baxay. Ilaahay subxaana watacaala wayna tusay inuu helo khayr ahaa. Ilaahay haw rumeeyo, jannada Ilaahay albaabkeeda haw furo, oo qabriga haw nuuro, hawgana dhigo bustaan ka mida Firdows. Waxaan halka kan isna hambalyeynayaa, waa caado oo taa qudhada adduunyada ayaa layna tusayaa dhadhankeeda, inaanad cidina ku waaraynin, isbeddelkana uu Ilaahay hayo subxaana wa tacaala. Inankiisii dhalinyarada ahay ee Daa-uud, in cid alle cid taqaani jirin, maanta Suldaan Daa-uud baa la leeyahay. Waynu aragnay, waa nin aad iyo aad u dhalinyaro oo iska dhalinyaro caadi ahaa. Maantana xil weyn Ilaahay wuu gartay. Isbeddel cajiiba weeye ayaa ku yimi. Dadka qaarna maaragtay dee waa kulley qofka bini aadamka, innaga diinta ayna caawiso, qofku iimaan buu leeyahay in waxaan Ilaahay u gartay, laakiin bini aadamka kale saa bootada mas-uuliyadda intaa ay kusoo boodo, asma qalbiyaga ka qaadaan iyo wax depression la yidhaahdo, xanuun baaba ayaa seexan waaya markuu ka baxo jiilkii dhalinyarada ahaa iyo afkaartii dhalinyarinimo ee uu u gudbo tii waayeelnimo ee awowoo kale iyo aabihii arrimihii uu geli jiray. Marka waxaan leeyahay ha hor yareeyo Daawuud. Waxa weeye dee imanka kolley barasho barashaa maanta kugu bilaabantay, oo jiilkaagii dhalinyarada ahaa iyo isku afkaarta ahaa ee adduun dhalinyaro ahaydeen waad ka weynaatay, waad ka baxday. Odayaal baad dhex fadhiisan doontaa, arrimaha reeraa lagu keeni doonaa, arrimo siyaasadaha lagu keeni doonaa. Ilaahay subxaana watacaala ha dhigo maskaxdaada nin ballaadhan oo dulqaadkeeda leh, oo maxaan ku idhahdaa garashadeeda leh. Way iskaa berbertaagi. Waxaad ka dhalatay reer dhaqan leh, reer dhaqanna baad ka dhalatay oo intaasoo sannadood soo jireen dhaqan ahaa. Odayaashu way ku garab geli doonaan. Adiguna noqo nin maskax furan. Waxa ugu horreysa nin dhalinyara laga rabaa waa dhegeysi iyo dulqaad. Dhegeysi iyo dulqaad haddaad la timaado, talada waad asiibi doontaa, waa lagu afjari doonaa, waa lagu guddoomin doonaa, waa lagu dhiibi doonaa. Tala wanaagsan oo qorshaysan oo odayaasha reerku kuu keenaan ayaad meel marin doontaa.
Talo wanaagsan oo salaadiinta iyo Somaliland kuu keenaan oo lagu midaysan yahay ayaad adiguna guddoomin doontaa. Dhegaysiga badi markaa, intaanad wax go-aana aanad gaadhin, dhegaysiga badi, garafyadays hayoo dhan dhegayso, cid walba oo dhexdhexaad noqo. Dhegaysiga aad dhegaysanayso, markaad dhegaysanayso, waxna maskaxdaada iyayna ku jirin go-aan, ha ku jirto inaad naaqisto waxaa lagugu yidhi. Sida xaakimka u fakir, ma xaakim baa tahay maxkamad jooga? Cid labada daraf oo kala duwanba inaad fursadooda siiso, mid walba wixii macluumaad ay kaa dhiman weydiiso, dulqaadkeeda iyo dhegaysigeeda. Wax badan oo aanad jecleen baa dhegtaadu ina jecleen inay dhegaysato ayaa lagaa doonaya inaad dhegaysato, dulqaadkeeda yeeshoona hadalka ciddi ku jarin. Ilaahay ha ku hawlyareeyo Suldaan Daawuud, Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdiqaadir waa u ducaynaynaa. Ilaahay subxaanahu watacaala ha kugu asturo mas-uuliyadda. Ilaahay ha kaa dhigo kii ururiya dadka. Ilaahay ha kaa dhiga kii aan kibir lahayn, sidii aabihii u socda, ka danyarta eega, ka dadka dhibaataysan la sheekaysta, ka magaranaysa aan mutawaadic ah, dariiqa isla taaga cid walba, sidii aabaha loo yaqaanayay. Naxariistii uu dadka ulahaa hoose waa taa u keentay inay ummaddu usoo baxdo. Waxaa ka mid ah waxyaabaha Ilaahay subxaanahu watacaala xayawaanka iska daa bini aadamka hoose, dadka shimbiraha maaragtay wax siiya inay markay dhintaan shimbiruhu raacaan, kii geela u wanaagsanaa awrkiisa u raaco, xabaasho dul fadhiisto, aydii, bisaaskii, wax walba waynu aragnay. Bini aadamka waxaa qofka ka dul saara dhib taagan inuu Ilaahay jacayga ku abuuro ciddaa uu dhibta ka saaray. Ilaahay ha kugu guuleeyo. Somaliland maanta meel fiican baynu maraynaa, waxaynu joognaa nabadgelyo, waxaynu joognaa barwaaqo. Xoogaa abaaraa jirta, abaartana dee xilligeedii bay taaganta, weli jiilaal baan ku jirnaa, dib umay dhicin. Ilaahay hainoo soo qadimo roobka, Ilaahay hainoo soo qadimo ogugu, Ilaahay hainoo soo qadimo subxaanahu watacaala. Doorashaynu gelaynaa, xorriyad baynu haysanaa, dadkii waa saddexdii xisbi baa loo kala yaacayaa, laakiin si nabadgelyo ah ayay wax walba inugu socdaan, wax walba qorshaheedii baynu wadnaa. Madaxweynahana waxaan ku hambalyeynayaa inuu gartay inaanu cidna u joojin oo aanay lacag dabrin, lacag niman la ka yimaado dabadaasoo donorska la yidhaahdo, qaaraanbixiyaasha, inaanay ina dabrin oo inay shuruud ama inagu xidhin ama ina dibdhac inagu samayn, ee inagu taagteyna aynu ku meel marro. Wax weeye guul weyn oo la gaadhay weeye. Xisbiyadana guusha weyn ay gaadhay inay go-aanada midaysan ilaa imaka ay ku midaysan yihiin, oo wax walba maaragtay qabashadii commissionkii sidii loo madax baneeyey oo aan cidina dabreynin hawsha ay qabteen, kaadharkii cusub iyo kaadharkii la kala bedelayay iyo waxoo dhan ay inoo mudaysan yihiin. Ilaahay subxaana watacaala qorshaha hainoo rumeeyo, Ilaahay hainoo rumeeyo. Guul baan inoo rajeynaya Somaliland. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.